بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الطلبة والطالبات، عودة جديدة مرة أخرى. Arday, aad ba mahadsantihiin, isu soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaynu saaka insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa oo wax ka arki doonaa, qaadan doonaa casharada soo socdana ah التوحيد، تربية إسلامية، التوحيد oo ah wuxdada koowaad. Marka tawxiidka sanadka la yidhaahdo, sanad dugsiyeedkao dhan tawxiidkiisa marka la yidhaahdo, wuxdada koowaad ama cutubka koowaad, darsigiisa koowaad oo ah alinxiraafaat albashariya, bani aadanka qalooca iyo khuraafaadka iyo diin la'aanta ma ku dhashaa mise xilli dambe way u yimaadaan? Marka cutubku waxa weeye waa cutubka koowaad, waa tawxiid. Darsiga koowaad aan qaadanayna waxa weeye alinxiraafaat albashariya, qalloocnaanta bani aadanka. Bani aadanka qallooca ma ku dhashay isagoo qalloocsan oo munxarifa oo ka leexsan xaqiiqada dhabta ah Ilaahay ugu talagalay miyaa bani aadan ku dhashay oo saas ayuu ku barbaaray? Oo waxaa dagaalo adduunka ku nool gaalnimadaasaa Ilaahay ugu talagalay miya, mise inxiraafaadka iyo qalloocnaantu waa wax dakhiilah oo safarah oo meel ka yimid? Darsigeenna haddaynu sii gallo, ahdaafta koowaad waxa weeye qofka bani aadamka inuu fahmo ama ardaygu fahmo markuu casharkaa barto inxiraafka iyo shirkiga inuu yahay dhibaato adduunkii adduun iyo aakharaba qofkan saamaynaysa, madarat shirki fi dunya walaakhira. Sidoo kale ardaygu inuu weeleeyo, ogaado qofka mushrika ahu waa mambuud min raxmat illaah. Hadduu qofku munxarif yahay sidiisaba oo ka leexsan yahay xaqada Alla ugu talagalay, waa qof Ilaahay naxariista ka dheereeyado, baadiyaho lunsan wey. Sidoo kale ardaygu inuu fahmo ummaddu ilaa markii Ilaahay abuuray ilaa xilli dhexe kaanat calaa milla qawiima, waxay ku sugnayd diin toosan bay ku sugnayd. Shirkigan iyo balaayadan iyo inxiraafkuna waa dakhiil dib ka yimid, wax ummadda dib ka soo galay. Saa daraaddeed marka nuwaasil, waa sii dhex dabaalanaynaa, waa sii dhex gelaynaa insha Allahu tacaala. Darsigu waa cutubku wuxdatulula weeye, casharkuna waa inxiraafaat albashariya walfitratu fi tawxiid. Ciwaanka macnihiisu waxa weeye bani aadanka inxiraafka xaggee ka soo galay, fitrada qofka bani aadamka Alla ku abuurayna maxay ahayd? Si guud haddaynu u sheegno, inxiraafaadka iyo qalloocnaanta iyo shirkiga iyo qaribnaantu qofka dib bay ka soo galeen, ee fitrada Ilaahay qofkan ku abuuray subxaanahu wa tacaala waa tawxiid. Tawxiid baa qofka Alla ku abuuray, muwaxidnimaa qofka Alla ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo macnuhu waxa weeye haddii qofka sidaaba la isaga dayn lahaa, wanafsu bifitratihaa idaa turikat, sidii nafta Alla u abuuray haddii loo dayn lahaa oo aan ciduna saamayn ku yeelateen oo nafta iyo Allah su ugu talagalay faraha la isaga qaadi lahaa, qof kastoo bani aadam naftiisu waxay noqon lahayd mid qirsan ilaahnimada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo weliba ku kalsoon oo jecel Ilaahay oo caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan u sharig yeelin. Waayo tawxiidka waxaa loo yaqaanaa waa markuus fi lfitra, wuxuu degan yahay naftuu degan yahay, markuus saldhigiisu waa qofka bani aadamka fitradiisa wey. Waa shirku daari wa dakhiil, shirkigu waa dibkaymaad. Macnaa marka maxaa ku caddaaday? Qofka sidiisa haddii loo daayo, sidiisa maalintu hooyadii hooyadii aabihii hooyada, maalintu caloosha hooyada ka soo baxay, sidii aabihii hooyada ku dhahay haddii faraha looga qaado, qofkaasi muwaxid buu noqonaya, waa muwaxid. Meel haddii inta lagu xiro faraha laga qaadan uusan bani aadamku saamayn ku yeelan ee fitrada Alla ku abuuray asaga laysu daayo, qofkaasi muwaxid buu noqonaya. Ay luqatin kaanat wa ay jinsiyatin wuxuu doonaa ku hadlo, qofku doonaa afku doonaa ku hadlo, qofku doonaa ha ahaado, qofkaas wuxuu noqonayaa muwaxid buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa qof sidiisaa haddii loo daayo ilaahnimada qirsan, Ilaahayna jecel subxaanahu wa tacaala. Naftaasna waxay noqonaysaa naf Ilaahay caabuda, laa tushrik bihi shay, adna wax ugu darin. Ha, waayo tawxiidku waa markuus Fi nafs waa shirku daari wa dakhiil. Qaala tacaala: fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitrat Allahi waa abuurka Alla ku abuuray. Fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, sidii qofka Alla ugu abuuray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid uu warinaya Abu Hurayra wuxuu sheegay qof kastoo dhasha, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, qof la dhalaa ma jiro ilaa wuxuu ku dhashaa biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiid. Tawxiid buu ku dhashaa qofkaas. Maa min mawluud ilaa yuulad cala alfitra, waa muwaxid, isagoo muwaxid u dhashaa. Faabawaahu, labada dhashay baa yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Fiirsaya, labada dhashay baa Yuhuudi ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama majuus ka dhiga iyo waxaan diin lahayn. Ee qofku markuu dhasho waa mafduur bitawxiid, waa mafduur bitawxiid. Ilaahay tawxiidkiisi buu aaminsan yahay. Maa min mawluudi ilaa yuuladu cala alfitra. Saa horta ogow. Marka waxaad ka fahmaysaa, ayuha daalib, arday, halka waxaad ka fahmaysaa dad asalku waa diin iyo tawxiid iyo islaamtinimo. Wow, asalku waa tawxiid, shirkigu waa dakiil, waa soo galooti. Intaasaa kugu filan wey. Muxuu ku yahay marka day? Falaslu fi bani aadam altawxiid والdiin walislaam min cahdi Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo, waman jaa bacdahu min duriyatihi quruunan طawiila. Asalku waa ka bani aadamka asal waxa u adiin, asal waxa u adiin, asal waxa u ah tawxiid. Laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam dhalashadiisii calayhi salaam, Nebi Aadam dhalashadiisii laga soo bilaabo iyo ciddii asaga ka dambeysay oo duriyadiisii ah ilaa iyo muddo dheer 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 kadib. Waayo Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: kaana annaasu ummatan waaxida wabacatha Allahu nabiyiin mubashiriin wamundiriin. Kaana annaasu ummatan waaxida, ummaddu hal ummad bay ahayd. Ummatan waaxida bimacnaa kaanat millatuhum millatan waaxida. Kelmadda umma macnayaal badan bay leedahay, ilaa shan macne, lix macne meelahaas ay gashay. Kaana annaasu umma ay millatan waaxida, wa ina hadihi ummatukum ummatan, millatukum millatan waaxida. Ummadda umma hal ummad bay ahayd, hal millay haysatay, hal diin bay haysatay. Waa gartay. Haddaba goormay markay baladu timid? Balaayadu goormay timid? Waa ka hadda goortay baladu timid baynu marka arkaynaa bidaayat linxiraaf. Ummadda goormaa baladu soo gashay? Hadday ummaddu sidaa ahayd, ummadda goormay balaayadu soo gashay? Xaggeese baladu ka timid? Wuxuu yidhi balaayadu ummadda waxay soo gashay xilligii qoomkii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. أول من حدث الشرك أما أحدث الشرك والانحراف في العقيدة في قوم نوح، عن العقيدة في قوم نوح. Qoladii ugu horreysay adduunkaa shirki keenta waxay ahaayeen qoomkii Nabi Nuux. Qoomkii ugu indhaadkaa oo ugu madaxadkaa oo dunidan soo mara ayay ahaayeen. Waayo waxaa kugu daliila Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhex taagnaa 1000 sannadood oo 50 sano dhiman, 950 sano u dhex taagnaa. 950 sano buu xaqa ugu yeeray. 950 sano buu wuxuu lahaa Ilaahay rumeeya. Subaxdii dambena wuxuu yidhi: Ilaahayow, kuwaan waxba ka soo bixi maaya, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Wax ay khayr, wax khayroo kor baan wax ugu sheegay oo hoos baan wax ugu sheegay oo mar allaala markaan la hadlaba dhagahay faraha gashanaya. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshow thiyaabahum kor wa asaruu wastakbaruu. Si kastaba ula hadlay waxba kama soo socdaan. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaan. Ilahay waxba ha ka reebi. Subaxay dabaaruga waxa weye cirkii iyo dhulkii baabiya lagu fasaxay. Yaa ardu blacii maa'aki wayaa yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa aqlici waqiida almaau waqudiya alamr. Cagtaa la bariyay kulligood. Marka qoom aad u ayaan daran bay ahaayeen oo aad u dhib badan oo adduunka ummadda soo martay ummadda ugu xun ah. Oo waxyaalaha ugu xumaayaan waxaa ka mid ah, kow, ummadoo toosan min Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo xilligooda ummadoo toosan bay shirki keeneen oo shirki iyagaa bilaabay iyo waxa Ilaahay ahaa in la caabudo iyagaa bilaabay. Taaniyan, waa qaadan waayeen xaqii markii nabiga loo soo diray, waa qaadan waayeen. Waxa weeye ku dhagaa adeegeen. أول من أحدث الشرك والانحراف في العقيدة عن العقيدة في قوم نوح، فكان عليه الصلاة والسلام أول رسول أرسله الله. Saa daraaddeed baa Nuux wuxuu noqday rasuulkii ugu horreeyo Alla soo diro, rasuulkii ugu horreeyo Alla soo diro. Ibn Cabaas wuxuu yidhi radi Allahu tacala canhu, saxaabigaas jaliilka, Kaana bayna Aadama wa Nuux calayhim assalaam casharata quruun. Aadam iyo Nuux waxaa u dhexeeyey 10 qarni, macnaha 1000 sana udhexaysay. Qarnigu halka qarni waa 100 sano. Marka waxaa udhexaysay 10 qarni, 100 sano baa udhexaysay, macnaa 1000 sano baa udhexaysay. Kulluhum cala alislaam. Intaas ummadda 10-kaa qarni ummaddu waa toosnayd. Lam yakhtalif alummatu cala addiin. 10-kaa qarni ama 1000-kaa sannadood ummaddaasu shay diina iskuma khilaafin, shay diina iskuma khilaafin. Waa toosnaayeen, dad toosan, leegal ah, wax Alla ku abuuray haysta bay ahaayeen. Waa gartay, aayadda Qur-aanka baa u daliila: wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu fabacatha Allaahu nabiyiin. Ummaddu waxay ahayd hal milad mid haysata oo toosan. Waa dambe waxaa ku dhacay ikhtilaafka. Markii ikhtilaafku yimid bay fabacatha Allaahu nabiyiin, Ilahay nebiyada usoo diray. Waxaa kugu daliila Aadam iyo Nuux nebi rasuul u dhexeeyey oo lasoo diray oo qoom loo soo diray ma jirin. Sida Ibn Cabaas sheegana 10 qarni baa udhexaysa. 10-kaa qarni rasuul ma soo dirin. 10-kaa qarni rasuul cid wax u sheega oo ummad wax u sheega ma jirin. Halkan waxaa garanaysaa ummaddu ummad toosan bay ahayd. Nuux baa ugu horreeyey rasuul loo diro. Waxaa loo yaqaanaa awalu rasuulin arsalahu Allah baa loo yaqaan, rasuulku ugu horreeyey ama aburusul baa loo yaqaanaa, rasuulku ugu horreeyey Alla soo diro oo qoom la hadlo, qoom xaq u sheega. Haye, halkaa marka waxaa kaaga cad intaas ummaddu waa toosnayd. Ee marka asaga xilligiisi la gaaray, Nabi Nuux xilligaa soo diray la gaaray, bay ummaddu kharibantay. Kalmadan fabacata lahu nabiyin sababuhaa in nabi lasoo dira waxaa keenay alikhtilaaf cama kaanuu calayhi min addiin asaxiix. Ummadduna isku khilaaftay wixii diinta ahaa ee saxda ahaa ee horey ay u haysteen ee Aadam ka soo bilaabeen bay isku khilaafeen. Halkaas marka si fiican isha ugu god, si fiican meesha ula soco. Asalku waa caqiido toosan, shirkigu waa dakiil. Qoomkii ugu horreeyo shirki keenaana hoosta ka xariiq, qoomkii ugu horreeyo shirki keenaana waxay ahaayeen qowmu Nuuxin calayhi salaam. Qowmu Nuuxin bay ahaayeen. Iyaga iyo qoomkii Nebi Aadamna calayhi salaam 10 qarni baa udhexaysay. 10-kaa qarnina ummaddu waxay ahayd ummad hagaagsan oo toosan ayay ahaayeen. Waa gartay. Intaa haddaan kaga soo gudubno meesha la yihahdo Nuux iyo qoomamkii hore, hoos u soo dhaadhac dhulkii Nabi Maxamed laga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed dhulkii laga soo diray, ardulcarab, ayada talow shirkigu goormuu soo gala? Mise xilligaa Nuux ayay iyaguna ka qaateen? Waxaa weeye Carab diintii Nebi Ibraahim bay haysatay. Nuux waa laga soo tegey, Nebi Ibraahim baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim meesha la yidhaha Maka Almukarama wuxuu ka dhisay Kacbada, isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil. Halkaas Nabiyullaahi Ismaaciil baa degay. Diintii Nebi Ibraahim baa Carab haysatay, saasay ku joogeen muddo badan bay saa ku noolaayeen. Ciise iyo Muuse iyo wixii u dhexeeyey ma saamayn, ma qaadan diintoodii. Yuhuudna ma noqon Carabu, Nasaarana ma noqon. Diintii Nebi Ibraahim bay haysteen oo abuuna Ibraahim calayhi salaam wuxuu uga tegay dhaxalkiisa ahaa bay haysteen. Waagii dambaa nin la yihahdo Camr ibn Luxay Alkhusaaci oo Caraba reer Makaa baa safar galay meelaha Shaam iyo waxbuu tegtegey. Wuxuu arkay dad caabudahaya asnaam iyo balaayooyin. Sanaamyuu markaa ka keensaday, safar dhulka keenay. Ninkaasaa soo geliyey ardulxijaaz iyo ardulcarab. Ninkii ugu horreeyo shirki soo geliyey ninkaasu ahaa. وكانت العرب بعد ذلك على ملة إبراهيم حتى جاء عمرو بن لحي الخزاعي. نكاسا يمد نكارو كل عضيقا فغير دين إبراهيم، دين إبراهيم بدلي، وجلب الأصنام إلى أرض العرب. Dhulka Carabta ayuu wuxuu keenay asnaam, sanamyada waaweyn ee Hubal iyo Laata iyo Cuze iyo waxaas ayuu keenay. Ahi wa ilaa ardi alxijaaz khaasa, gaar ahaan dhulka Xijaaz la yihahdo, Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo dhulkaas ayuu keenay bisifa khaasa. Facubidat min duuni illaah. Marka maxaa dareemaysaa? Dhulkii Nabi Maxamed laga soo diray calayhi salaatu wasalaam, dhulkii Nabi Maxamed laga soo diray shirkigu dakhiil buu ku ahaa. Waa dhow buu yimid shirkigu, Ilaahay baa lagu caabudi jiray. Ninkaasaa keenay shirkiga, ninkaa balaayada kama horreyn, Camr ibn Cali la yihahdo. Ninkaasaa sanamya safara meel ka keensaday. Ahay, facubidat min duuni illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa sanadii baa la caabuday. Wantashara ashirku fi hadihi albilaad almuqadasa, dhulkii barakaysnaa ee Nebi Ibraahim wax Kacbada ka dhisay halkaas oo muqadas ahayd Baa shirkiga ku faafay dhulkaas iyo wamaa jaawarahaa, ciddii inta ku hareeraysan oo dhan shirkigii baa ku faafay. Waxaa la yidhi wuu u qaybshay, sanamna ma ku dhigay, wuxuu waa la wada leeyahy. Midna wuxuu geeyey meel yaha Mushalal oo Qudayd u dhow, Madiina iyo Maka udhaxaysa, oo qolyuu sii. Midna wuxuu geeyey Ardu Nakhla meel la yidhaahdo oo bariga ku taalla, qolyuu sii. Mid kale xaggaa iyo wuxuu qaaday dooxada Tihaama, wuxuu halkaa qolo 4 sana ba saddex ba u kala qaybshay. Midna wuxuu ka dhexeeya waa Ilaaha weyn oo halkaas loogu imaanayo, Makuu dhigay. Kuwa kuwan waa kuwa yaryaroo xaafada xaafada ayuu u qaybshay wey. Ilaa an bacatha Allahu nabiyahu Muxamadan sala Allah alayhi wasalam khaatima nabiyin, ilaa markii dambe shirkiga daraaddiis iyo mashaakisha meesha ka dhacay daraaddeed Ilaahay Nebi Maxamed soo diray. Facaada annaas, dadkiibuu u soo celiyey ila alcaqiidati asaxiixati, caqiidadoodii dhabta ahayd oo saxiixa ahayd oo horay ay ugu jiri jireen ayuu waxa weye u soo ceshay. Wa millata Ibraahim, iyo diintii Nebi Ibraahim, caqiidadii Nebi Ibraahim uu ka tegey buu dib u soo cusboonaysiiyey. Wamaca hada ashirk aladii waqaca fi lbashariyati qadiiman waxadiidan, dadku sidaas iyagoo mushrikiin u ah oo waagoodii horeeto inta Nebi Maxamed alla soo dirina mushrikiin ahaa, mar dambena shirkiga iyo balaayadu ku noqday. Falakhariyatu minhum yu'minuuna bitawxiid arububiya, tawxiidka nooca loo yaqaano alrububiya way yaqaaneen, way yaqaaneen dadku, waa aaminsanay tawxiid arububiya, waa aaminsanay. Oo inay aaminsanay waxa kugu daliila haddaad tirahdo man khalaqa asamaawaati walardi sayaquulu lilah, qul man yarzuqukum min asamaawaati walardi qul illah, qul man biyadihi malakuutu kulli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh sayaquuluuna lilah. Hataas وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. مشركين لا صحيا مشركين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. توحيد الربوبية way yaqaaneen. Dad waxaa iska jira dad iska xanuunsan oo maskaxda laga hayo, tawxiidka aqsaamtiisa baan garanayno. Haddii la yidhahdo tawxiid arububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid ilaah, waxay qabaan in dhowr ilaah la sheegayo, la oranayo ilaah weyn, saddex ilaah baa jira. Dad maskaxda ka hadlaysan baa jira waxa aaminsan, laakiin kuwaas ayaga ka hadli mayne. Waxa weeye dadku ba shirkiga ay ku jiraan Carbeed, haddii la yidhaahdo tawxiid arububiya haddii la galo, waxa weeye waa qirsanaya. Laakiin maxay diidanayeen? Tawxiid alcibaada waxa la yihahdo ma ogolay. Cibaada waxa la yihahdo haddii la yihahdo war sanamkan maxaad u caabudaysaan, waxay oran jireen sanamka cibaadada waa mutaysta, xaq buu u leeyahay, waa in la caabudaa. Laakiin haddii la yaa ku abuuray, Allah buu leeyahay, sanamkani ma abuurin buu ku leeyahay. Yaa ku biila oo roobka diiya, Allah buu ku leeyahay. Yaa cibaadada, sanamka buu leeyahay. Tawxiid alcibaada marka la isku haystay ee maa waxa la isku haystay tawxiid arububiya la isku haystay. Arububiyatu iyo waluluhiyana hadda waxa weeye waxay la tahay hadeer meeshaan ku baran maysaan. Waa gartay. Falakhariyatu minhum yu'minuuna bitawxiid alrububiya, iyagoo munxarifiina oo lunsan bayse kaas aaminsanaayeen wey. Waa gartay. Wa asbaxa annaas, markii Nabi Maxamed la soo diray waxay noqdeen dadkii muwaxidiin, dad muwaxidiina oo Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan oo xuquuqda Alla leeyahay garanayay noqdeen. Wakusira alasnaam, sanamyadii baa la jajabshay. Sanamyadii ninkaasuu keenay shaydaanka ahaa Camr ibn Luxay Alkhusaaci, sanamyadiisii waa la burburiyey. Waakmala Allaahu bihi diin, Ilaahay diinta Nabi Maxamed buu ku dhamaystiray. Wa atama bihi nicmata cala alcaalamiin. Wa saara annaas, dadku waxay noqdeen calaa nahjihi, dariiqii Nebi Maxamed bay qaadeen quruunan dawiila ama alquruun almufadala, qarniyadii fadliga badnaa ee nabigu sheegay fii sadri hadihi alumma, oo ummadatan bilowgeedii ahaa, saddexdii qarni ee nabiga khayru quruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddexdii qarni ee cajiibka ah ayaa waxa weeye ummaddu hagaagtay wey. Waa qarnu saxaaba, qarnu taabiciin iyo qarni ataabici taabiciin. Saddexdaa qarni ummadda kale lama soo gelin, waayo ummaddu waxay ahayd ummad hagaagsan bay ahayd. Ummadda waxaa ka sii qoyanaa dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta oo waktigu sii dheeraado, fadaala calayhim alamad faqasad quluubuhum baa dhacaysa. Ummadda waxa weeye waxaa kusii dhacaya diinta waa kasii fogaanaya. Waxyaalaha hadda maanta jira xilligii Nabi Maxamed lama aqoon, waxyaalaha saddexa qarni kadib jirayna xilligii Nabi Maxamed lama aqoon. Ilaa anfasha aljahl, jahli baa faafay fi quruuni almutaakhirati, qarniyadii dambe. Wadakhalahaa dakhiil, soo galooti baa soo galay min adiyaanaat alukhra, facaada ashirku ila kathiirin min hadihi alumma bisababi ducaat adalaal. Waxaa soo noqday shirki baa kusoo noqday ummadda tan, shirki ba ummaddaanu faraha la gashay mar labaad bisababi ducaati dalaal. Dad aan u aaba yeelay hadduu doono diintii waa garanaya, laakiin oran maayo waxaa iska hagaajiya, oran maayo. Mashaakisha jirtay ka mid. Qur-aanka waxaa lagu yidhi, Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala: kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Markii koox kasta naarta loo kaxeeyo, dad wax garanaya Oo su'aalaha la weydiiya ka jawaabi kara, hogaaminaya. Marka la yidhahdo "Alam ya'tikum nadiir?" Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa bay leeyihin. Waa musiibo wixii adoo garanaya inaad gara marto. Ha, wixii adoo garanaya oo xaqnimadiisa garanaya oo diinnimadiisa garanaya inaad gees ka marto oo sidaa naar ku gashaa waa musiibo ummaddana ku halaagto. Dad baa marka jiray shirkigaas iyo balaayadaas iyo diyaanooyinka ukhraa iyo balaaya markay soo galayaan ummadda, dad baa jiray garanaya wixii waa garanaya, laakiin aan dan ka lahayn. Ha, ama maslaxada gaar ay ku wataan, ama dhaqaalo gaar ay ku qaataan, ama waxa weeye mansib bay ku ilaashanayaan. Halkaas ummadda ha inay halaagtan kama leh. Wixii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintu ay waxa weye waqtiga ku lumiyeen, asagu dan kama leh. Bisababi ducaat adalaal, dadkaa lunsan ayaa u sabab ahaa in balaayadaasu soo gasho. Maxaa marka dhacay? Waxyaalaha shirkiga soo geliya waxaa ka mid ah bisababi albinaa cala alqubuur. Qabuuri baa la dhisay. Dad waxaa jira, ayuha alikhwa, dalab arday, waxaa jira dad aan qabuuraha laga karin baa jira. Xabaal bu iska agtaagay, xabaal bu iska agtaagay. Wuxuu ku leeyahay 50 sano, 30 sano, 40 sanana xabaashaan u khidmaynahay, xabaashaan baan waxa weye ka shaqaynahay. War xabaal maxaad ka guranaysa? Xabaaleey maxaad soo kordhinaysa? Waa su'aal. Maxaad xabaal ka faa'iidaysa? Qabri inaad dul taagnaato maxaad ka faa'iidaysa? Maqaadirkaan ka quusannaa, asaa qabri u qayshanaaba. Bisababi waxyaalaha shirkiga faafiya iyo balaayada iyo musiibooyinka waxaa ka mid ah albinaa cala alqubuur, qabuuraha kan la dhisayo oo la habaynayo oo la qurxinayo oo la nuurdaynayo. Muxuu sheegtaa marka qofka qabriga dul taagan? Muxuu leeyahay? Mutamathilan bitacdiimi alawliyaa wasaalixiin. Qabriga waxa i dul taagay buu leeyahay, waxaan qabrigan u dul taagnahay waxa weeye awliyadan u khidmaynaya, saalixiinta ayaan waxa weeye saalixaan dhibay. Mashaqa khidmuu kaaga baahaya, muxuu kaaga baahaya? Ha, mararka qaarkood dadka qaarkood haddaad fiiriso waxaa dhaamaad saranaysaa carabtii oran jirtay "Aidaa kunaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiid." Laannu iyagu waxay bay aaminsaneen qofkaanu lafa iyo ciidba noqday, bacfiga iyo nushuurka ha inkirsanaadeen, laakiin qofkan lafa iyo war qaab awliyaa lafa iyo ciid isu bedesho halkaa ku xabaal, maxaad ka fahaysa? Wuxuu kaaga baahan yahay waa taqaanaa si wuxuu kaaga baahan yahay inaad u ducayso, wuxuu kaaga yahay inaad wax u sadaqayso. Dul fadhi iyo qabri nuuradayntii iyo hagaajintii iyo dhisid waxaa kaagama baahna qofka. Xabaal inaad dul yuurursato oo waxa weye waxaad dul yuururto wax kaagama baahna waxaas. Waa gartay. Wadicaaء almaxabati lahum, iyaga waan jeclahay buu leeyahay. Xataa buniyat aladrixatu calaa qubuuri, qabuurahooda waxaa laga dul dhisay guryo. Watukhidat, markaasaa laga dhigta awthaanan tucbadu min duuni illah, sanamyo ilahay sokadiisa la caabuda, qabri xabaasha laga dhigtay wey. Maxaa loogu dhawaanaya? Bianwaaci alqurubaat والدعاء والاستغاثة والذبح والنذر للمقامات. Waxaasoo dhan duc waa la barya, awow hebelow, ayeeyoy, والاستغاثة gargaar baad weydiisanaysaa, والذبح waxaad u qalaysaa, والنذر للمقامات goobahay ku aasan yihiin baad waxu nadaraysaa. Awowow hebelow, haddii sanadkan reerka abaarta uu ka baxsado, wankaa hebelaa kuu xiran, wankaa hebel baa kuu xiran wankaas. Wasamow hada shirka tawasulan bisaalixiin waidhaaran limaxabati. Markaasay waxay dhaheen oo ku magacaabeen shirkiga cad oo sidaasa bay waxay ku magacaabeen inuu yahay tawasul loogu dhowaanayo saalixiinta aan ugu dhowaanayna, waxaanu jecelnahay iyaga. Walaysa cibaadatan lahum bizacmi, ee cibaado ma aha. Oo maxaa ka weyn inaad wax u qashay, inaad bariday, inaad gargaar weydiistay? Oo hadda tusaalaha aad tirahda "Aqithnaa yaa qawthow, aqithnaa yaa qawthow, madad yaa Jiilaani, noo gargaar gargaarihii weynaa ilaahayna me haye." Wa huwa qowlu, warkaa asaga ah oo in aad sidaa sheegataa tirahdaa waxaan jacayl saalixiinta iga tahay iyo maxaba iyo kalgacal bay iga tahay inaad tidhaahdaa, waa hadalkii mushrikiintii hore ay hore u yidhaahdeen. Markii la yidhi "War maxaad u caabudaysaan waxa kan oo sanamay u dul fadhidaan?" Maxay yidhahdeen? "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allahi zulfa." Waxaan u caabudaynaa Ilaahay bay noo dhoweynayaan, Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Iyaga waxba kama rabnee, iyaga Ilaahay bay nagu xirayaan. Adigu Ilahay toos ma ula xiriirti? Waxaa marka dhaqanka noocaasa in la iska ilaaliyaa waajib, iska ilaaliyaa, ku kadsoomin waxa noocaas. Su'aalahan ka jawaab ardayow, hadaa cashirka fahantay su'aalahan aad ka jawaabtaa ay kuu tahay muhiim. Limaada khalaqa Allahu alkhalqa maca alistidlaali cala dalik? Ilaahay muxuu kuu abuuray, ayuha daalib, ardayow? Ilaahay adiga bidaat muxuu kuu abuuray? Kugu falay markuu abuuray muxuu kugu falay? Ilahay inuu ku abuuro oo koonka joogto oo beriska cunto oo noolaato, sababta ka dambaysa maxay tahay? Maxaa Alla kugu falay subxana watacaala? Waanaad garataa waxa Alla ku abuuray subxana watacaala. ضع calaamata sax aw khada amaama alcibaaraat الtaaliya. Erayadan soo socda wixii saxana sax ku qor, wixii khada'ana khada ku qor. Alinsaanu mafduurun cala ashirki waltawxiid.
Qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray shirki iyo tawxiid wada socda baa Alla ku abuuray. Hadday sax taha sax ku qor, hadday khalad tahana khalad ku qor. Alaslu fi bani aadam altawxiid. Kaana bayna aadama wa nuuxin calayhi asalaam 10 quruun kulluhum cala alislaam, cala alislaam. Ufris warka. Kaana bayna aadama wa nuuxin calayhim asalaam 10 quruun ama 10 quruun kulluhum cala alislaam. Man huwa awalu man jaa alasnaam bijaziirati alcarab? Kumuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo jasiirat alcarab keena asnaamta iyo balaayada keena? Man hum awalu qowmin axdathu shirka cala albashariya? Qowmkii ugu horreeyey ee bani aadamka shirki soo dhex gashaa iyaguna yay ahaayeen? Darsigeenu balsaakay, ayuha alikhwa walakhawaat, halkaas bal ha ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.